Shabaab Muqdisho agteeda intaad ka soo erideen ba halkaa keenteen, sooma? Dhulkan oo dhan soo isagu ma haysan. Dhiiggii uu uga baxay eed halkaa ku imaateen, eed ku joogtaan, ee xeradaa lagu soo weeraray eed ku soo ceshateen, eed ku joogtaan, wuu idinku jiraa, ma maqna dhiiggii. Dowlado kaloo badanoo waxaa jira naga nixi kara oo noo imaan kara, laakiin ma kula joogayaa mar walba halkan? Ma dhulkiisiiba? Halkan aday ku huran tahay. Guul ama geeri, guul ama geeri. Inta hadhay cid kaloo sugaysa male, inagana sugaysaa. Horeyna waad u baabiiseen, horeyna waad uga guulaysan jirteen, horeyna waad u leyn jirteen. Haddana si go'aan loo niyad cusub inaad qaadataan. Waad ogtihiin walaaladiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed meel walba uu joogo, mooraalkiisuna uu soo noqday, guushiina way soo noqotay. Maalmo hadday wax yar si noqdaan, maalmo kaley fiicnaadaan. Shabaab Muqdisho agteeda intaad ka soo erideen ba halkaa keenteen, sooma? Dhulkan oo dhan soo isagu ma haysan. Bilaash buu uga baxay? Dhiigga daljiryaasha Soomaaliyeed buu uga baxay.
Kow, labo, saddex.
Dhiiggii uu uga baxay eed halkaa ku imaateen, eed ku joogtaan, ee xeradaa lagu soo weeraray eed ku soo ceshateen, eed ku joogtaan, wuu idinku jiraa, ma maqna dhiiggii. Waxaa la rabaa marka haddana inta hadhay cid kaloo sugaysa male, inagana sugaysaa. Ma qof meel kale ka yimaada intuu inoo imaado caawa wax inoo qabanaya? Waa maya. Hadduu xataa inoo yimaado AUSSOM iyo dowlado kaloo badanoo waxaa jira naga nixi kara oo noo imaan kara, laakiin ma kula joogayaa mar walba halkan? Ma dhulkiisiiba? Halkan aday ku huran tahay, xaaskaagay huran tahay, waalidkaabay huran tahay, hooyooyinkeen iyo aabbaheen iyo ehelkeennay huran tahay. Hadday saa tahay marka maxaa la rabaa? In go'aan la qaato, go'aankaasuna uu yahay guul ama geeri, guul ama geeri. Ninkii waddankan ka tagay iska tagee meelo kala aada, ama saxaruu ku dhintaa ama bad buu ku dhintaa. Kii ka baxana muxuu ku nool yahay? Waddan uusan lahayn oo uu ajnabi ku yahay mar walba.
Waa dareenku joog.
Waa dareen ku joog. Goormaa baasboor layga qaadan, goormaa sharci layga qaadan, goormaa ilmo layga qaadan, goormaa shaqo layga eri, intaasuu ku taagan yahay. Laakiin maanta ma tihidin. Nimcada aan ku jirno waxaa fahmi kara qofka jooga dalkiisa iyo dadkiisa dhex jooga ku shaqaynaya. Waxaa idinkula dardaarmayaa, shaqada aad haysaan waa shaqo aad u qiimo badan. Shaqadaad qaranka u haysaan waa shaqo qiimo badan, laakiin in la fahmaa loo baahan yahay. Halkaas maanta ciidanka jooga ee ku samraya ee jooga, haddaad daqiiqad walba Ilaahay agtiisa ajir xisaabsataan, jannada orodka wal'aan baad ku gelaysaan. Laakiin waa in lagu daro salaadiisana la tukado, wixii wanaagana la sameeyo.
Kow, labo, saddex.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.